Waxaan ahay gabar zawjada oo la qabo. In hadda muddo ayaan isqabna anigiyo xaajigayga. Marka waxay leedahay walaashan, sheekhuna, awel marka aan guursanayay waxaan ahaa gabar yacni responsibility leh oo yacni mas-uul ahayd oo waxeeda iyo yacni u gacan yacni keligeed samaysanaysay. Hadda markii lai guursaday, maasha Allah, waxay tiri odaygayga xagga dhaqaalaha aad buu ugu fiican yahay, laakiin dhibaatada i haysato, waxay tiri, guriga un baan jooga, ma rabo inaan aniga wax qabsado. Adeega hataa haddaan rabo inaan soo adeegto, isaga ayaa raba inuu soo adeego, aniga wuxuu leeyahay guriga iska fadhi. Iskuol baan dhigan jiray, bay tiri. Iskuolkiina waxaan uga haray, hadda waxaan yeeshay owlaad. Marka waxay tiri iskuolkii baan damcay inaan ku noqdo, wuu ii diiday. Qaraabadeydana markaan rabo inaan u tago, wuu xanaaqaa haddaan ku dhaho qaraabadaan u tegaya ama waan baxayaa, inaan banaanka xoogaa soo socdo oo neefta soo qaatona wuu ii diidaa, bay leedahay. Marka waxay leedahay waan isku buuqay guurka inuu sidan ahaa iyo inaa aniga wax iga qaldan yahay iyo inuu isaga wax ka qaldan yahay ayaan kala garan la'ahay. Hadda waxay iga taagan tahay inaan ninkan walaalkay inaan lagoynin, aan meeshaan aan sheekadayna ku dhamaysanay, leedahay walaasha. Marka waxay leedahay, sheekhuna faadil, iisoo duceey. Maxaa igula talin lahayd arrinta ay haysato oo pressurekaas badan oo i haysado? Falyatafadal mashkuura wamaajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Gabadhaasi horta marka koowaad Ilaahay ku shukri tabaaraka wa tacaala. Waxaad sheegatay nicmooyin aad u fara badan oo ayna haysanin gabdho fara badan oo muslimaadood isla joogtaan ama aad kala maqan tihiin. Waxaad sheegtay ninkaagu inuu kuu gacan furan yahay xagga dhaqaalaha. Waxaa kaloo aad sheegtay inuu wax walba uu guriga kugu keeno. Waan u soo noqon doonaa sheegashadaada, laakiin marka koowaad arrimahaasi waxaan ku dhihi lahaa waa nicmo eh, horta ha iska sheeg sheegin oo mar dambe yaan lagaa maqlin. Ilaahay ugu shukri tabaaraka wa tacaala. Caabud rabbulcizati tabaaraka wa tacaala. Adiga oo maanta waddan gaalo jooga oo raggii mid taraag saaran iyo mid qaad cunaya iyo mid khayri mas'uulaba in badan oo kamida ay u kala baxeen, inuu ninkaagi kuu soo adeegaya 24 saac oo dhaqaalena uu gurigaagi kugu keenayo, horta waa wax Ilaahay loogu shukriye. Rabbulciza oogu sujuudo, Rabbulciza oogu xamdi nicamkaa inuu kuu ziyaadiyo. Wa in tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Taasi horta intaasaan marka koowaad leeyahay. Tan aad tidhi noloshii baan isku buuqayna, malaha dee nolosha buuqeedu waa un cibaado xumo. Haddii aad cibaadada badsato oo subxaanallahi kelimadii hadda aan ka hormarinay cajiibka lahayd ee isbarbar dhigaysay qoyska wanaagsan iyo qoyska kale, intaad dhegaysato kelimadaa si fiican mar labaad ku soo ceshato, inaad in fara badan aad Ilaahay caabuddo tabaaraka wa tacaala, cibaadadana aad badsato, waxba buuq arki maysid. Carruurtaadaba kugu filan, ninkaagii oo ku jecella wuu kuu soo noqon asagoo kuu soo adeegay. Ninka waxaan dhihi lahaa rag badan baad ka fiican tahay, Allaha kuu siyaadiye, jazaaka Allahu khayran inaad haweenayda aad ka haqabtirtay adeeg iyo dhaqaalo intaba. Laakiin qofku waa bini aadam, shimbir ma aha. Waa qof dhan oo bini aadam oo dad baa dhalay ama la dhashay. Waa qof dhilba dhan oo bini aadam oo inuu dhaqdhaqaaqo ayuu jecel yahay ama u baahan yahay, xataa caafimaad ahaan, ayadoo waddamadan weliba la joogana ay khatar yihiin. Haddii aad jawaabtaydan maqlayso ama aad maqli doontoba.
Waxaan kugula talin lahaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, gabadhahaasi cadaadinta badan ka daa, oo gabadha ehelkeediiyo qaraabadeeda wixii aan gurigaaga markaa kaa fasahaadinaynin adiga, ayadana caafimaad bay u noqon, qaraabo xidhiidhinna way u noqon, barakada ka imaanaysana gurigaaga iyo carruurtaaday ku soo noqon. Berri waa la kala dhiman doonaa karaayo, adiguba ma taqaanid intaad noolaan doonto eh. Gabadhu ehelkaaga adiga iyo ehelkeedaba inay barato oy isbartaan oy u tagto oy iskaga soo nafisto markaad adigu shaqada ku maqan tahay, masalan waa tusaale eh, iyo mararka qaarkood oo munaasabaad ah. Dee walaalo, waa wax wanaagsane, waddamadan khatar bay ku jiraane ee dadku ay ku jiraane, gabadha intaa ka furfur biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhana waxaan leeyahay, ninkaaga sidaad arrinkan ooga dhaadhicin lahayd, xikmadaad isticmaali lahayd iyo caqligii arrintaasi aad wax ooga wada fardaamin lahayd, ninkaagana u haysan lahayd, gurigaagana uusan kaaga dumin, adiguna cudurkan iyo buufiskan aad sheegaysa ooga bixi lahayd, qaraabi iyo qoysna aad u soo booqan lahayd, caqligaa iyo xikmaddaana adigaa lagaa dooni biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanse ku khatimayaa, gabadhay ha degdegin. Waxaan sameeyo ma garan hayo oo inaan wixii kala tuuraanba ku fikirayaadan, waxaad mooddaa waswasa shaytaaniya ku jirta e. Nicmadii Alla ku siiyee badnayd dib oogu noqo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala in badan caabud, zawjkaagana soo dhoweey biidnillahi tabaaraka wa tacaala, caqli iyo xikmadna ku darso, carruurtaada iyo reerkaagana ilaasho, nicmadana kor ha u sheesheegine. In badan baa caawa su'aasha markay dhegaysteen laga yaaba inay dhahaan, gabadha maxaa kasi ah waxa ay wadaadka weydiinaysaa, waaba nicmo nicmo lagu daray iyo koosaar iyo malabe, ma iska dhuuqdo. Marka nicmadaada dhuuqo, Allana caabud tabaaraka wa tacaala, ninkaagana si wanaagsan oo xikmad leh oga dhaadhici arrimaha aad tabanayso. Wallahu aclam.